Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, suma asalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sal allahu alay wasalam, amaa bacdu. Maanta waxaan joognaa magaalada Woodwood. Sidii aan bil kasta bisha Ramadaan markaan gaadhno aan samayn jirnay, waxaan masaajidada degmada Woodwood aan geen jirnay afro. Afradaas oo aan ugu talagalnay dadka masaakiinta ee jilcisan ee musaliinta ah ee imanaya beytka Ilaahay ama masaajida Ilaahay, in aan u sameyno wax la yidhaahdo afro, aan masaajidkaasi ugu sameyno, ugu diyaarino. Sanadkii dhoweyd ama Ramadaantii dhoweyd, walaalo muxsiniin oo Soomaaliyeed ayaa iyagu barnaamijka Walaal Afuri ayaa fulin jiray. Sanadkan wax xidhiidha nalamay soo sameynin. Waxaana nasiib wanaaga inaan walaalaha ururka khayriga Anfac Foundation, oo ah urur khayriga islamarkaasna ka shaqeeya arrimaha samafalka, ayaa naga kafaalo qaaday in iyagu buuxin doonaan kaalintii walaalahaasi Walaal Afuri ay sameyn jireen. Marka Ilaahi subxana watacaala waxaan u weydiinayaa ururkaasi khayriga ah ee Anfac Foundation Ilaahi subxana watacaala uu barakeeyo, ubadka Ilaahay u barakeeyo akhyaartaasi maaragtay gacanta ku haysa ururka. Dadka muxsiniinta ah, dadka jiljilcisan ee muslimiinta ah ee weliba ee sooman ee imanaya masaajidadana, Ilaahay subxaana watacaala uu iyagana uga dhigo mid anfacda. Ururkana Ilaahay subxana watacaala waxaan u weydiinayaa inuu Ilaahay ka yeelo mid guud ahaan ummadda oo dhan anfaca, Allana uu ururkaasi barakeeyo, hadafkooda iyo himiladooda iyo yoolkoodana Ilaahay subxaana watacaala uu kor ka yeelo. Rasuulka caleyhi salaatu wasalaam dee in ummadda aada buu u amray, dadka u faray in wax lala baxo sadaqada. Bil barakaysan baynu ku jirnaa. Qof kasta oo muxsina waxaan leenahay, dadka masaakiinta ee jilicsan, agoomaha, dadka agoomaha ah, dadka maaragtay waayeelka ah, dadka jilicsan, bishaa barakaysan aynu uga faa'iidaysano in aynu gacan qabanno oo aynu qof kastaaba wuxuu awoodayo ula soo baxo oo uu siiyo. Siiba dadka agoomaha baan leeyahay, insha Allahu ha la soo caawiyo, ha lasoo taakuleeyo. Aad baan mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad ba ururka Anfac oo barnaamijkaasaan gacanta ku haynay soo kafaalo qaaday aan ugu mahad celinayaa, uguna ducaynayaa. Ururkaasna waxaan leeyahay Ilaahay subxaana watacaala ha idin barakeeyo. Meeshaad ka soo saarteen sadaqadaasi mid ka khayr badan Ilaahay subxaana watacaala ha idiin geliyo, ubadkiina Allah ha idiin barakeeyo. Ilaahay janno wax ka qaalisan ma jira, janno Ilaahay idinku bedelo. Ilaahay subxaana watacaala awlaadda ha idii islaaxiyo, irsaaqadda ha idii waasiciyo, jannana Allah ha idin geeyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.